Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa aniga macalin Cabdiraxmaan Maxamed Ducaala waa barnaamijkani ka bara hawada aad ka dhegeysan jirteen Raadiyo Hargeysa kana daawo jirteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku jirnaa maadadeenii luqadda Carabiga. Cutubkaynu ku jirnaa waa alwuxdat aluulaa, cutubka koowaad. Fasalkaynu ku jirnaa waa asaf alawal, waa fasalka koowaad dugsiga sare. Dariskaynu ku maraynaana waa adarsu raabic amba casharka afraad. Safxadda aynu ku jirnaana amba beejka insha Allahu tacaala aada la soo bixi doontaan ee aad kala socon doontaan buuggeenana waa safxadda 67, safxadda 67. Insha Allahu tacaala si toos ayaan casharkeena aynu u bilaaban doonaa, si fiican markaasi ha loola socdo. Waayahay, casharkeena ciwaankiisa waxaa la idhaahdaa maradul aidis, waa xanuunka aidiska. Ilaahay hanaga salaamad yeele. Xanuunka aidiska la idhaahdo iyo khatartiisa, bal xanuunka aidiska iyo khatartiisa iyo waxyaabo markaasi la halmaala ayaynu cashirkeena ku arki doonaa. Cashirka inteenan gelin, ahdaafta laynaga doonaya ardayahay inaynu xaqiijino kadib markuu cashirku dhammaado waa 60. Si fiican ugu fiirsada, waynu dul maraynaa. Kow, an yatacarafa taalib, ardayga inuu barto ma huwa alaidis, aidisku muxuu yahay, inuu markaas ardaygu ka jawaabi karo hadhowto. Wamaa acraaduhu, astaamihiisu maxay? Acraad waxaa la dhaha astaamaha. Wamaa acraaduhu, astaamihiisu maxay yihiin? Laba, an yatacarafa taalib, ardaygu inuu barto turuqa intiqaali marad alaidis amba turuq intiqaal, yani waxa weyan wadooyinka uu ku gudbo xanuunka aidisku inuu ardaygu barto. Saddex, an yatacarafa taalib, ardaygu inuu barto ana hada almarad, in xanuunkani natiijatun uu yahay natiijo ka dhalatay ghadab Allahi subxaanahu, Ilaahay subxaana watacaala cadhadiisa, wartikaab alfawaaxish, iyo ku dhicitaanka xumaanta, xumaanaha lagu dhaco ka dhashay. Afar, an yatacarafa taalib, ardaygu inuu garto ana man ijtanaba, qofkii ka fogaada ka dheeraada, can alfawaaxishi, xumaanaha oo dhan, wataqa Allaha, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, subxaanahu, xumaan ka hofnaaye, annahu yujanib, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka dheereynayo, uu ka fogeynayo, can hada almarad, xanuunkan, iyo wakayrahu min alamraad, xanuunada kale markaasi jira. Shan, an yatacarafa taalib, ardaygu inuu barto biana kula shayin, in shay kastaaba biqadar Ilaahay, Ilaahay qadartiisa uu markaasi uu ku dhacayo, Ilahay wuxuu qofka u qadaray aanay seegahayn, taana inuu qofku rumaysnaado maanka ku hayo. Lix, an yakuuna taalib, ardaygu inuu yahay qaadiran, mid awoodaya oo awood u leh, calaa qiraa'ati dersi, inuu casharka aqriyo, qiraa'atan saxiixatan, qiraa'a sax ah, wa ijaaba, iyo inuu ka jawaabo, alasilati bacdahu, su-aalaha markaasi ka dambeeya. Casharka si toos aynu u gallo. Fa ina Allaha, Ilaahi subxaana watacaala, khalaqa, wuxuu abuuray, alcibaada, addoomaha wuxuu u abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisa ayuu markaasi u abuuray, iyo in isaga ay markaasi caabudaan, wa tawxiidihi, iyo in isaga keliyeelaan oo markaasi tawxiidkiisa ay ku dheganaadaan. Wa arsala, Alla wuxuu diray, arusula, rusul ayuu usoo diray, lidaalika, arrinkaas, inay addoomuhu Ilaahay caabudaan oo ay keligii keliyeeyaan oo Ilaahay keligii ka dambeeyaan ay ka amar qaataan. Ilaahay arrinkaa wuxuu usoo diray rusul balballaarisa oo bayaamisa oo caddaysa oo dadka markaasi hagta. Wawacda, wuxuu ballan qaaday, liman yastajiibu lirusul, qofkii ajiiba ee maqla rususha oo wayatabicu, raaca, Sharcahu, Ilaahay sharcigiisa raaca, wuxuu markaasi u ballan qaaday dukhuul aljinaan, jannooyinkiisa inuu markaasi u galo amba u geliyo. Wawacada, wuxuu u ballan qaaday man yukhaalifu, qofkii khilaafa, arusula, rususha qofkii khilaafana wuxuu u ballan qaaday bidukhuuli naar, inuu markaasi uu naar galo, wa diiqi lmaciisha, iyo inan cidhiiri ku noqoto nolosha, fi hadihi dunya, adduunyadan, nolosha adduunyaduna inay markaasi cidhiiri ku noqoto. Wa axala Allahu, Ilaahay wuxuu u baneeyey, linnaasi, dadka wuxuu u baneeyey, maa fiihi masaalixuhum addiiniya waddunyawiya, maa fiihi masaalixuhum addiiniyatu wadunyawiyatu. Wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey dadka wixii ay dani ugu jirto, masaalix, maa fiihi masaalixuhum, waxay dantoodu ay ku jirto, dantoodaasoo noqon karta addiiniya wadunyawiya, yani xagga diinta iyo xagga adduunyada labada marka la eego waxay dani ugu jirto Ilaahay u xalaaleeyey. Waxarama calayhim, wuxuu ka xaaraantinimeeyey oo ka mamnuucay, kulamaa yufsidu, wax kastoo fasahadinaya, xayaatahum addunyawiya walukhrawiya, noloshooda adduunyo iyo noloshooda aakhire wax kastoo fasahaadinaya uu ka xaaraantinimeeyey. Wa jacala, Ilaahay wuxuu u yeelay, lilxalaali, xalaashii wuxuu yeelay, xuduudan, xuduud ayuu u yeelay oo aan la dhaafin. Jacala lilxaraami, xaaraantina wuxuu yeelay, xuduudan, xuduud ayuu yeelay oo aan la dhaafin. Fa mima xarama calayhim, Ilaahay wuxuu dadka iyo addoomihiisa ku xaaraantinimey waxaa ka mid ah faaxishatu zina, xumaanta zinada la yidhaahdo. Sababtuna maxay tahay? Waa limaa fiiha, waxa ku sugan oo maxaya, min intihaaki alxurumaat, waxyaabihii wan wanaagsanaa oo meel lagaga dhacayo, wakhtilaat alansaab, iyo in markaas nasabkii iyo abtirsiintii iyo dadkii dee isdhex galaanoo de waxa weeyaan meel waxa weeyaan cid isdhashay iyo dee nasabkii uu khalkhalo ayaa ku sugan. Sababtaasaa loo xaaraantinimeeyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu uhi: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, inahu, maxaa yeelay isagu, kaana, wuxuu ahaaday, zinadu waxay ahaatay, faaxishatan, xumaan, wasaa'a sabiilan, waddo iyo dariiq la marana waa ta ugu xun. Fa fii hadihi alaaya, aayaddan haddaynu eegno waxa ku sugan, fa fii hadihi alaaya, aayaddan waxaa ku sugan, nahyun, diidmo laysu diiday, can taqarub, in loo dhowaado, bi hadihi alfaaxishati, xumaantan, sawaaun kaanuu, ha ahaato cidda u dhowaanaysa, afraadan, qof qof, aw jamaacaatin, amba koox koox, intaba waa laga diiday. Wa fima jaa can alathar almashhuur, waxaa kaloo ku yimi xadiidka caanka wuxuu sheegayaa, wamaa dahar, oo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wamaa daharat ilfaaxishatu, xumaani kama soo muuqato ama kama dhex muuqato, wamaa daharat ilfaaxisha, faaxisha kama soo dhex baxdo oo kama muuqato, fii qowmin qad, fii qowmin, qowm iyo dad, qad, weligood kama dhex muuqato, xataa yuclinuu bihaa, oo ay muujistaan weliba, oo ay muujistaan, ilaa haddii sidaa sameeyaan, sallata Allahu calayhim, Ilaahay wuxuu ku salidaa addaacuun, xanuunka daacuunka la yidhaahdo, wuxuu kale ku salidaa walawjaac, gaajooyin iyo gaajo, allatii, taasoo, lam takun, aan ahayn oo aan la aqoonin, fii aslaafihim aladiina madow, aabayaashood iyo dadkoodii hore markaasi tegey, xanuuno iyo gaajo aan la aqoon ayaa markaasi lagu salidaa oo xanuunadaa ka dhasha. Waqad xasala, waxaa ka soo dhex baxay amba ka soo baxay, maa dukira bihada alathar, xadiidka waxa lagu sheegay waxaa ka soo baxay, fi hada alcasr, waqtiganaynu joogno, casrigan, mithlu laydis, sida xanuunka aidiska iyo wakayruhu, wixii lamida oo min alamraadi, xanuuna ah. Aidiska iyo xanuunada markaasi badanee maanta waxa weye magacyada badan leh, xanuuno waxa weeye dadkeenii hore iyo aabayaasheen iyo dadkeeni wanaagsanaa ay yaqaaneen may ahayn, laakiin dhibaatooyinkan iyo macaasidii xumaanahan la dhex dabaalanayo ayay markaasi ay ka dhasheen. Allatii, xanuunadaasoo, sababuha ra'iisiyatu, sababtooda ugu weyn ee ay ku yimaadaan ay tahay, hiya almumaarasatu alfawaaxish, in la sameeyo xumaanta iyo fawaaxishta. Wa huwa, xanuunkaa aidiskahina, maradun fataak, waa xanuun dilaaya oo khatara. Istacsaa, waxaa ku adkaaday, istacsaa, waxaa ku adkaaday, cala alatibaa'i, dhakhaatiirtii waxaa ku adkaaday, cilaajuhu, inay daweeyaan ayaa dhakhaatiirtii markaasi ku adkaatay. Fa inahu, xanuunka aidiska la yidhaahday, ciqaaban min Allahi, waa ciqaab xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timi, oo liahli alfawaaxish, dadka markaasi ku dhaca, dadka xumaanta la yimaada, bisifatin caama, si guud ayuu ku dhacaa. Waqad yusiibu, waxaa kaloo ku dhici karaa, man huwa bari'u min dalika, Cid aan waxa weye xumaanba aan samayn. Marka hadda waxa weeyaan waa aayadda Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala uu sheegayey, kitaabkiisa ku tilmaamay, ee macnaheedu ahaa haddii waxa weeyaan xumaane ay timaado, amba waxa leeyahay hadduu ciqaab iyo dhibaato ay timaado, kuma dhaco ciddii samaysay oo keliya xumaantaas, laakiin wuu idin caam yeelayaayo markaasi ummadda uu saameynaya. Markaasi aanu idiin saameyn, kuwaa xumaanta ka qabta. Mafhuumu l AIDS, bal faham guud waxaanu ka qaadanayna AIDSka. AIDS maxaa la yidhahdaa? Al AIDS, AIDSku, huwa maradun, waa xanuun, yanjumu, ka dhasha oo ka yimaada, can fayrusin, fayros amba virus ayuu ka yimaadaa, yudamiru wa yuxatim, fayraskaasoo burburiya, jihaaz almanaaca, habdhiska difaaca qofka bani aadamka jirhkiisa ayuu burburiyaa. Jirhkeena wuxuu leeyahay difaac markaasi xanuunada inaga ilaaliyaa. Marka fayraskaasi muxuu sameynayaa? Habdhiskii difaaca jirhkaaga ee xanuunada kaa difaacayuu dilaya, uu burburinaya. Wayucadiluhu, wuxuu ka joojinayaa, calaa adaa'i, inuu guto oo uu qabsado, wadiifatahu alxayawiya, yacni shaqadiisii firfircooneyd ee markaasi sida firfircoon uu jirhku u gudanayay inuu markaasi habdhiskaas ee qaban lahaa inuu markaasi uu ka joojiyo. Fa yusabibu, deetana wuxuu sababaa, lilamraadi alqaatila, xanuunada dilaayada ah amba dilaaga ah ayuu sababaa, xanuunada wax la dilaa, wal awraami sardaaniya, iyo bararada iyo burooyinka kansarka ayuu markaasi u sababaa. Wa huwa maradun, waa xanuun, fayruusiyun, fayras ah, oo yantasibu, u nisbo sheego, ku abtirsada, ilaa fayros, wuxuu ku abtirsadaa virus yucrafu, loo yaqaano, bismi HIV ayuu markaasi ku abtirsadaa. Yuctabar, waxaa loo aqoonsan yahay amba lagu tiriyaa, almusab, yani HIV ga amba viruskaas waxaa lagu tiriyaa inuu yahay almusabib ra'iisiy, ka ugu weyn ee sababa linaqsi almanaaca, difaaca jirka bani aadamku inuu nusqaamo oo uu daciifo. Waxa ugu weyne sababaa waxa weeyaan waa viruska HIV. Waayahay, cinda almusaab, markuu ku dhaco qofka amba uu yani waxa weeyaan uu ku dhaco habdhiska difaaca bani aadamka. Wayashulu, wuxuu daciifiyaa, alkhalaayaa, unugyada, almuqaawama, ka hortaga ee iska caabiya, lilamraadi, xanuunada, mima yajcalu, kaasoo ka dhiga, jisma alinsaan, jirka bani aadamka, curdatan, mid u nugul, liamraadin ukhra, xanuuno kale, ka sardaani, sida kansarka. Yani waxa weeyaan markuu habdhiskii difaacii bani aadamka jirkiisa difaacii markuu fayraskaasi burburiyo, jirkii wuxuu markaasi u nuglaanayaa ina markaasi xanuuno kalena ay markaasi ay ku dhacaan. Wayusama, marka xanuunka waxaa la yidhaahdaa bilAIDS baa lagu magacaabaa xanuunkaa keenaya. Haddaan halka hore ku yar noqono, xanuunka marka jirka bani aadamku wuxuu u nuglaanaya xanuuno kale sida markaasi kansartaan sidaas. Marka waxaa nuglaanshaha keenay markaas nuglaansho ayaa la yidhaahdaa markaasi HIV, waxaa leeyahay AIDS ayaa markaas la yidhahdaa, wayusama bilAIDS. AIDSku yani waxa weeyaan markii habdhiskii bani aadamka la burburiyo ee fayraskaasi uu burburiyo, waxa ka dhasha ayaa markaasi AIDS la yidhaahdaa. Ayna, halkee, wamataa, goorma ayuu, dahara, uu soo ifbaxay, maradul AIDS, xanuunka AIDSku? Halkeebuu ku soo ifbaxay? Halkee ayuu ka soo ifbaxay? Goormaanuu soo ifbaxay? Waa intaas. Dahara, wuxuu soo ifbaxay, maradul AIDS, xanuunka AIDSku wuxuu soo ifbaxay, fii Juun, bishii Juun 1981kii miilaadiga ayuu soo ifbaxay. Xilliguu soo ifbaxay la arkay xilligaas ayay ahayd 81kii. Waxaanu ka soo baxay fi lwilaayaat almutaxida alamrikiya, waxaan leeyahay Maraykanka, wadanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay lagu arkay. Wa awalu man usiiba, ciddii ugu horeysay ee uu asiibo ee ku dhaco, bihada almarad, xanuunkani, wuxuu ahaa, huwa Michael Fortlet, ninkaas magaciisa la yidhaahdo ayuu ahaa. Ikhtishaafu lfayrus, goormaa daaha laga qaaday oo la ogaaday fayraska oo la baadhay? Yacni laqad iktushifa, waxaa la ogaaday oo la baadhay oo la ogaaday fayruska maradul AIDS ee xanuunka keena. Marka HIV AIDS, yani HIV waa fayraska keena AIDSka. Marka fayraska HIV ee keena maradul AIDS, xanuunka AIDSka, waxaa la ogaaday sanadu markay ahayd 1983kii miilaadiga.
Waxaana ogaaday min darfi thalathi culamaa'in fi dibi, min darafi thalathi culamaa fi dibi, saddex ka mida culimadii amba waxa weye aqoon-yahanadii caafimaadka ayaa markaasi ogaaday. Wahum waxaanay kala ahaayeen Muntaqir iyo Bari iyo Sinuzi. Saddexdaas nin ayay ahaayeen ayaa ogaaday, iyadoo caawinaya weliba bimusaacadati Machadi Bastor lilbuxuuth alcilmiya, machadka magaciisa lala Bastor ee researchka aqooneed amba baxhiga sameeya ayaa markaasi ee u gaarka ah, waxa weye culumta yani baxhiga amba researchka sameeya ee u gaarka ah researchka ayaa markaasi caawinayay. Walaqad tamakana, waxaa u suurta gashay, walaqad tamakana, waxaa u suurta gashay alcaalim, ninka caalimka ee Robert Kalu magaciisa la yidhaahdo, sanadu markay ahayd 1983 waxaa u suurta gashay min iktishaaf, inuu ogaado alkhalaaya almusaaba, unugyada qaada bilAIDS, aidiska qaada. Wuxuu kaloo ogaaday wa wujuudihi, inuu aidiska, xanuunka aidiska ah inuu ku jiro sawaa'ila jismi alinsaan, yacni dareeraha jirka bani aadamku uu leeyahay, xalaaliya wixii dareera ah ee jirka bani aadamku uu leeyahay, kadami, sida dhiigga oo kale, walxayawaanaat almanawiya, iyo sida biyaha taranka oo kale, oo inuu ku dhex nool yahay aidisku amba viruska aidiska keena. Wa ana almarad, wuxuu kaloo ogaaday in xanuunku laa yantaqilu, inaanu u gudbin ilaa shaksin aakhar, qof kale inaanu u gudbin, can dariiqi mujaalasatihi, la fadhiisi uu la fadhiisto inaanu ugu gudbin, aw taxaduthi macahu, iyo inuu la sheekaysto, dee iska ag dhowaadaan inaanu ugu gudbin. Wa inamaa yatimu tanaquluhu, yani gudubka uu qof kale u gudbo xanuunkani wuxuu ku yimaadaa uun can dariiqi sawaa'il, dariiqa dareerayaasha labada qof mid kasta dareeru le, si aan soo maraynay, sida markaasi dhiiggii oo kale, markaasi muxuu ahaa alxayawaanaat almanawiya, biyaha taranka oo kale, labadii qof inay markaasi istaabtaan oo kale. Ciwaanka ku xiga waxaa weeyaan mada intishaar cadwa marad alaidis fi lcaalam, intuu faafsan yahay amba intuu ku faafay, mada intishaar, intuu gaarsiisan yahay faafitaanka cadwa marad alaidis, caabuqa xanuunka aidiska ee caalamku intuu gaadhan yahay. Yuqadir, wuxuu ku qadaraa barnaamij alumam almutaxida, barnaamijka Qaramada Midoobey ee almushtarak ee markaasi loo dhan yahay ee laga wada qayb qaato limukaafaxati alaidis, aidiska markaasi lagula dagaalamo, waxay ku qadaraan alcadad alijmaaliya, tirada guud ee lilmusaabiina, xanuunkaa qaaday, binihaayati 2004, dhammaadkii 2004-tii waxay ku qiyaaseen inuu ahaa bixawaalay 40 milyan musaab, in 40 qof ay markaasi ay qaadeen. Kamaa tuqadiru, siday ku qadarto ay ku qiyaasto cadad alisaabaat aljadiida, dadka cusub ee xanuunka qaaday fi caam 2004-tii xawaalay inay yihiin qiyaas ahaan 5 malaayiin shaksin musaab, 5 milyan oo qof. Waqad balaqat alwafayaat, dadka u dhintay xanuunkaas natiijata lilAIDS, dhimashadaasoo ka dhalatay aidiska, fi caam 2004-tii waxay ku qiyaasaan 3 malaayiin wafaat, 3 milyan oo qof. Wamaa yazaalu hada alwabaa, xanuunkani kama zuulayo, aakhidan fi lintishaar, inuu weli sii faafo oo uu kusii guda jiro faafitaan cala Saciid alcaalami, si heer caalamiya inuu xanuunkani markaasi u faafo weli wuu jiraa caalamka ilaa iyo hadda markaasi wuu jiraa. Cadad almutacaayishiina maca fayrus liAIDS, cadad almutacaayishiina maca fayrus alaidis, tirada dadka la nool markaasi uu hayo. Cadad almutacaayishiin waa tirada dadka la nool, cadad almutacaayishiin maca fayrus alaidis. Tushiiru, waxay tilmaamaysaa taqdiiraatu munadamati asixati alcaalamiya, yani waxa weye qiyaasaha, taqdiiraat, qiyaasaha ay sameynayso ururka caafimaadka adduunka, munadamatu sixati alcaalamiya, ururka caafimaadka dunidu qiyaasaha ay sameynayso, iyo oo weliba ururkaas oo la sii socdo wa barnaamij alumam almutaxida, barnaamijka Qaramada Midoobay ee almushtarak loo dhan yahay, almushtarak loo dhan yahay ee limukaafaxati alaidis, aidiska lagula dagaalamo. Labadaasiba waxay sheegayaan ilaa ana cadad almutacaayishina, in tirada dadka la nool maca fayrus alaidis, fayraska amba fayraska aidiska keena dadka la nool inay caalamiyan, si heer caalamiya ama dunida oo dhan inay gaarayaan 35 milyan nasama, 35 milyan Oo qof inay caalamka markaasi ay la nool yihiin xanuunka. Weliba marka la eego fi awaakhiri caam 2013, ee sanadkii 2013-kii miilaadiga. Waqad shahida alcaalam nafsahu, isla sanadka laftiisa caalamku wuxuu yani goobjoog u ahaa wuquuc inuu xanuunku ku dhaco naxwa 1 ilaa 2 milyan, 1 ilaa 2 milyan oo isaaba oo jadiida oo bidalika alvirus, fayraskaasi uu ku dhacay oo asiibay. 1 ilaa 2 milyan oo qof oo cusub inuu xanuunkaasi asiibay ayaa markaasi isla sanadkaas gudihiisa. Wa wafaat isla sanadkaas awaakhirkiisii in markaasi ay u dhinteen 1 ilaa 5 milyan nasama, 1 ilaa 5 milyan oo qof oo markaasi sanadka u dhinteen, min jara, iyadoo ay ku cawacan tahay, bicilalin, sababo, naajimatin, ka dhashay, can alaidis, aidiska ka dhashay. Halkan waxaan ka geli doonaa acraadu marad alaidis, tilmaamaha iyo astaamaha lagu garto xanuunka aidiska oo qofka qaba lagu garan karo. Kow, waxaa ka mid ah naqsu fii bunyati jismi linsaan, inay nusqaami ku timaado dhismaha jirhka bani aadamka, wasnihi iyo miisaankiisu inuu isdhimo, qofkii inuu markaasi miisaankiisii markaasi hoos u dhaco. Waxyaaba calaamadaha uu leeyahay xanuunkani. Laba, faqdu shahiyati fi lakli, in qofkii uu waayo ama teedka uu cuntada u hayo, faqdu shahiya fi lakli. Saddex, waxaa ka mid ah alixsaas, qofku inuu dareemo bilirhaaqi ashadiidi watacab, daal markaasi aada u sareeya oo daran inuu markaasi u dareemo. Afar, diiq fi tanafus, qofka in neefsashada ay ku adkaato, diiqun fi tanafus, qofka in markaasi neefta ay ku adkaato. Wairtifaac darajati xaraarati jismi, iyo in heerkulkii jirka bani aadamku markaasi uu kor u kaco. Shan, atacaruq, qofku inuu atacaruqu bighazaaratin, qofku inuu dhidid fara badan sameeyo, atacaruqu bighazaaratin, qofku inuu aada u dhidido athnaa asayri, inta markaasi qofku markuu socdoo kale, intuu socodka ku jiro. Lix, astaamihiisa waxaa ka mid ah alishaalu, inuu qofku shubmo oo shuban oo markaasi uu sameeyo. Wadacfu alcadliy, iyo in murquhu ay markaasi daciifaan, qofka murqihiisu inay dareemaan, inay markaasi ay daciifaan ay tabar dareeyaan, iyo alishaal, shuban. Astaamihiisa waxaa ka mid ah dhuhuuru bacdi albuqac albaydaa, in finan yaryar oo cadcadi ay markaasi ku samaysmaan fi lfami, afka, oo min adaakhili, weliba xagga markaasi gudaha ah inay ku samaysmaan. Sideed, dhuhuur, inay soo baxaan oo ay soo muuqdaan awraam, bararo yaryar oo xamraa, awraamin xamraain daakina, burooyin amba nabaro yaryar oo casaan iyo madow isugu jira inay kasoo ifbaxaan fii amaakinin mukhtalifa, meelo kala gedisan oo min aljismi, jirka ka mid ah. Sagaal, astaamihiisa waxaa ka mid ah tadakhum, inuu weynaado oo bararo algudad allamfaawiya, qanjidhada magacooda la yidhahdo allamfaawiya, oo markaa macnahoodu yahay gudadun waxa weeyaan waa qanjidho difaaciya, jirka bani aadamka difaaca, oo taqacu, ku yaala, fi ljismi, jirka bani aadamka, weli waxay ku yaaleen jaanib alcunuq, dhinaca qoorta, wa cinda alibtin, kilingilooyinka oo kale, walkhaasiratayn, sarcanyaha oo kale, wa fi ra'si, madaxa oo kale ay ku yaaleen, waraqabati, iyo markaasi qoorta. 10, waxaa ka mid ah intishaaru alwarami alcadliyi, in markaasi murqaha ay bararo markaasi ay ku faafaan oo bararo ay sameeyaan cinda almariid, qofku markaas xanuunsanayo xanuunkan dhaco. 11, waxaa ka mid ah astaamihiisa nuxuulun shadiidun lilmariid, qofku inuu aada u dhubto, inuu aada iyo aad markaasi u dhubto. Waxaynu ugu gudbaynaa haddana duruqu intiqaali alcadwa bayna alashkhaas. Alcadwa waxaa la dhaha waa caabuqa. Marka caabuqani siduu u gudbaa, wadooyinka uu ku gudbo, duruq intiqaal, wadooyinka uu ku gudbo, bayna alashkhaas, dadka dhexdiisa. Kow, waxaa ka mid ah alxaqnu, ismuditaanka, isturitaanka, yani waxa irbadda la isku duro, qof qaba cudurkii irbad lagu duray haddii qof kale caafimaad qaba lagu duro, waxaa imanaysa in markaasi xanuunkii ay isu gudbiyaan. Laba, yusaabu aljaniin bilmarad, waxa uu xanuunkan uu ku dhici karaa, loo gudbin karaa uurku jirka amba ilmaha uurka ku jira, biwaasidati intiqaali alvirus, iyadoo fayraska uu kasoo gudbayo, ka imanayo, min alummi, hooyada, Alxaamili, uurka kale, uur kale, almusaabati bilmarad, ee xanuunka qabta. Hooyadii uu xanuunka qabtay ilmaheediina way u gudbin kartaa. Saddex, waxaa ka mid ah yantaqilu lmarad, xanuunkani wuxuu ka gudbi karaa min shaksin, qof buu ka gudbi karaa, liaakhar, qof kalena wuu u gudbi karaa, can ariiqi dam, markaasi isagoo markaasi laisugu gudbinayo dhiiggii, oo qof markaasi fayraskii amba xanuunkii aidiska qaba dhiiggii haddii laga shubo oo qof kale oo caafimaad qabo lagu shubo, waxaa imanaysa in markaasi ay isu gudbiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah afar, isticmaalu bacdi aladawaat, qalabyada markaas dadku isticmaalaan haddii la wada isticmaalo kale. Tusaale ahaan milcaqat alakli, malqacadda wax lagu cuno oo kale. Marka wuxuu uga jeedaa qof xanuunka qaba hadduu malqacad wax ku cuno, deetana ilkihiisoo kale ay dhiig ku sameeyaan oo kale, ay markaasi dee malqacadda markaa ilkihii ay ku dhiigaan oo kale, amba qofka afkiisa ku dhiigo kale u gudbinaya. Farshaat alasnaan, burushka cadayga oo kale amba burushka lagu cadaygo ilkaha lagu cadaydo oo kale, isagana waa lagu gudbin karaa haddii de waxaan laga aamin qabin in markaasi lagu dhiido qofkii de ku dhiigo kale. Shan, tantaqil caabuqan, tantaqil alcadwa, caabuqu wuxuu ku gudbi karaa can tariiqi alcalaaqaat aljinsiya, galmo oo kale markii labada qof ay wada samaynayaan oo kale, xaaskii ninkii xaaskiisii oo kale. Ugu dambeynta wajib, waxaa waajiba an naqi anfusana, nafahena inaynu badbaadino, liana alwiqaaya, maxaa yeelay ka hortaga ayaa khayrun ka fiican min alcilaaj, iska daweynta, marka hore in laga hortago. Wanuxaariba, oo in la dagaalamo, hada almarad, xanuunkan inaynu kula dagaalamo, bilakhlaaq alislaamiya, dhaqanka islaamiga ah amba akhlaaqda islaamka, walcaqiidati saxiixa, caqiidada saxda ah. Wanaltazim, waa inaynu laazimno aynu joogtayno, bisuluukiyaati diiniya, dhaqanada diinta islaamka na farayso, allatii taasoo tudminu, inoo damaanad qaadaysa, salaamat alqalbi waljismi, inuu inoo nabad galo qalbiga iyo jirhka. Waxaad ka soo jawaabayseen su-aalahaas gunaanadka casharkeena. Ma huwa marad alaidis? Xanuunka aidisku waa maxay? Mata iktushifa hada almarad? Xanuunkan goormaa daaha laga qaaday oo markaasi la ogaaday? Wa ayna, halkeeba lagu ogaaday? Man huwa awalu man usiiba bimarad alaidis? Qofkii ugu horeeyey ee markaasi aidisku ku dhaco kuma ahaa? Kayfa yumkinu iktishaafu hada almarad? Kee weeyaan, muxuu ahaa, sidee lagu ogaado amba sidee suurtagal ku tahay in markaasi xanuunkan la ogaado? Kayfa yantaqilu cadwa marad alaidis? Caabuqa aidisku siduu ku gudbaa? Man iktashafa virus marad alaidis? Viruska aidiska yaa ogaaday, daaha ka fayday? Toddoba, ma hiya afdalu dariiqatin lilwiqaaya min marad alaidis? Dariiqa ugu wanaagsan ee markaasi la isaga ilaalin karo aidiska maxay tahay? Sideed, udkur, waxaad sheegtaa, bacda acraadi marad alaidis, qaar ka mida astaamaha xanuunka aidiska ayaad markaasi aad sheegaysaa. Intaas ayaan insha Allahu tacaala aynu kusoo gebagabayn doonaa xiisadeennii. Aniga Cabdiraxmaan Axmed Ducaala waxaan idinkaga tegayaa xiisadan xiisad lamida inta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno,